Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka ah ee Puntland. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Xaliya ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe ayaa sheegay inuu taagan yahay kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa 8da bishan, isagoo sheegay in go-aankani ku dhashay kadib markii qaybo bulshada ka mid ahi ay kula taliyeen u tartamidda jagadan.
In aan maanta halkan ku shaaciyo in kadib fikir dheer oo aan iyo wadatashi aan la sameeyey asxaab iyo dad qiimo sare igu fadhiya iyo dad saamiley ah oo dalkan iyo dadkan taariikhdiisa ku daaban qiimo badan ugu fadhiyo, dad dareemaya xanuunka kadib 20 sano ay Puntland jirta, xanuunka iyo wejigabaxa dalka ka jira, waxaan go'aansaday oo aan jeclahay caawa inaan idinla wadaago in aan isku soo taagayo xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ah jago loo tartamo, inkastoo ay conditional tahay oo macnaha ay shardi ku xiran yahay in loo soo istaago Puntland duruufo ka jira awgeed. Aan insha Allahu rajeynayo in ay ka bixi doono, haddana in aan xilkaas usoo istaagay. Qof kasta oo markaas fakeraya oo damiir leh waxaa saaran waajib wadani ah in wixii uu tari karo sidii uu ku tari karo uu uga qayb qaato. Ma ahan keliya inaan waxqabadkaas ama gurmadkaas aan ku samayn karo waajibkaas saaran inaan xil madaxweyne noqdo. Insha Allahu horeyna waa usoo waday, waxaan rajeynayaa kana inaan ku guuleysto si aan u helo awood aan waxa iga dhex guuxaya aan ugu tarjumo si practical ah.
Murashax Salwe ayaa warbaahintu weydiisay halkii uu ku dambeeyey dhaqdhaqaaq bulsho oo uu madax ka ahaa, kaasoo lagu magacaabo Kalabayr, islamarkaana lagu doonayay in bulshada Puntland loogu soo xulo xildhibaano tayo leh, iyo haddii dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay murashaxnimadiisa dabada ka riixayso, waxaana uu ku jawaabay.
Hubaal Puntland markii aan bilaabayay Kalabayr aan ka bilaabay Puntland, haba yaraatee ilaa iyo hadda wax isku xirnaa oo siyaasad ama ajenda aan ka lahaa ma jiraan. Qofkii hadda u arki kara inaan jaro jaro ka dhigtayna waxaan ugu soo celinayaa, Puntland uma arko meel loo soo doonto awood, in awood taallo ama manfac laga sameeyo uma arko. Waxaan u arkaa in ay tahay xilliga way noqon kartaa intaasoo dhan, laakiin waxaan u arkaa inay tahay meel loo soo gurmado. Sidaas darteed waa suurtagal in processkii Kalabayr ugu dhaliyey, geliyey ama itusay fursad aan dalkan ugu adeegi karo, aan gurmadkaas qayb uga noqon karo. Laakiin kow iskuma xirna waajibka qofka saaran inuu dalkiisa u qabto iyo inuu exercise gareeyo xuquuqdiisa dastuuriga. Dowladda federaalka waxaa naga dhexeeya dal iyo qaran annaga aan u dhiibanay hogaamisaa. Waa ku qabsanaynaa, ligligaan kula dhegaynaa, waa kala sheekaysanaynaa. Arrinta markii ay naga qalloocato, naga adkaato, shirarkaan badinaynaa, waa kusii dhowaanaynaa, waa kusii durkaynaa. Mas-uuliyad baa naga saaran. Laakiin waxaan iyadan hoosta kaga xariiqayaa wax xiriira haba yaraatee inay naga dhexayn oo aysan electionkan shaqo ku lahayn, Puntland aysan ahayn meel si fudud loo soo faragelin karo. Puntland dhaqan bay leedahay, ismay leedahay, siyaasiyiin macno badan bay leedahay, baarlamaan culus bay leedahay. Ma umalaynayo meel in la caayo garashada dadkana ma fiicno. Waxay la fiican inaan ixtiraamno.
Murashax Salwe ayaa ka mid ah 11 tartame oo ku loolamaya kursiga madaxweyne ku-xigeenka doorashada Puntland ee 8da bishan qabsoomaysa.